Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa Qiimo TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xogaha dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu qaybtan ku soo qaadan doonna, daawadayaal, idina aad ka boga doontaan, waxaa ka mid noqonaya laba qorsho oo ay lahayd maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhicisoobay kadib markii uu midna ka shaqayn kari waayey, oo kale ah beegsigii la rabay in lagu raafo dadka rayidka ee degan dhulka dabdemiska, taasi oo ay dowladda federaalka ku fadaxooday, iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaashaanka u daruuray dadka deegaankiisa ka soo jeeda ee canbixiyaasha canshuurbixiyaasha dowladda federaalka Soomaaliyana ka mid ah in lagu dhibaateeyo Muqdisho. Tallaabooyin oo uu qaaday Madaxweyne Qoorqoor ayaanu soo qaadan doonaa. Shirkii madasha wadatashiga qaran oo fashil asna ku soo dhammaaday markii madaxda dowlad goboleedyada ay bye bye ku yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina macluumaad ku saabsan ayaad ka baga doontaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonnaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku biiray safka Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo haatan la ogaaday in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriirka u jareen. Xaaladda siyaasadda ee waddanka oo aad u kacsan, macluumaadyo iyo xogihii ugu dambeeyey oo aad u xiise leh ayaanu qaybtan idinkugu haynaa. Soo dhowaada, daawadayaal. Muuqaalka leegareeya markoodii soo gaaro, iyada oo wixii aragti aad qabtaanna nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Muuqaalka leegareeya, mahadsanadiin. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Isku daygii ay ka shaqaynayeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee la rabay dhul ay degan yihiin dad rayda oo Soomaaliyeed in awoodda dowladda loo adeegsado, kadibna laga barakaciyo halkaas. Arrintaasi guud ahaan way shaqayn kari weyday kadib markii uu xabadka u garaacday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, difaaca dadkaas, isaga oo booqday xaafadda Dabdemiska lana kulmay bulshada birmageydada ah ee la rabay in awoodda dowladda loo isticmaalo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u sheegay shacabkaas in aysan jiri doonin cid dhibaateynaysa ama xitaa soo ad istaagi karta oo markaasi u geysan karta wax dhibaato ah. Waxaana uu taa beddelkeed uu qaaday tallaabooyin ay mahadiyeen bulshadaas. Villa Soomaaliya ayuu tegey, waxa uuna kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu sheegay in shacabkaasi aan la dhibaatay karin, haddii la isku dayana oo la dulmiyo, wixii xiisad iyo rabshado ee ka dhasha mas'uuliyaddeeda inay qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay xaaladda qiimaysay iyo isku daygeeda dhibaatada baaxadda le ee ka dhalan karta, waxay soo saartay go'aan ah in shacabku ay sii degnaadaan dhulkooda, dowladduna ay war dib ka soo saari doonto. Laakiin waxaynu ogaanay in guud ahaanba mashruucaasi meesha laga saaray, maadaama ay ganacsato soo dhex mareen dowladda federaalka, rag ka tirsan booliiskana la laaluushay oo jeebka loo buuxiyey. Soomaaliya sannadihii dambe waxaa la arkayay waxay ahayd dhul danguud oo dad rayda iska degan yihiin in laga barakiciyo, kadibna lagu fushado dana gaar oo siyaasadaysan iyo mid ganacsi intuba. Waana mid horey loo tijaabiyey marka la eego goobihii danta guud oo markii dadkii masaakiinta ahaa laga barakiciyey, ugu dambeenna lagu fushaday dana gaar oo ganacsi, hoteelo laga dhistay, daaro la dheer oo ganacsiina iyo sidoo kale goobo ganacsi iyo meelo kaleba. Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Qiima TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Asxaabta nagu qaliga ah, wanaagsan oo wacan ayaan udu leenahay oo muuqaalka moogaanin aad la garaysaan. Bal markan aynu eegno xogta xiisaha leh. 20-ka bishoo maanta ku beegneed, qorshuhu wuxuu ahaa inuu Muqdisho ka dhaco shir dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Hase ahaatee shirkaasi ma uusan dhicin. Qorshihii dowladdu ay lahaydna waa uu dhicisoobay. Dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland waxay qaateen mowqif cad oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yidhaahdeen bye bye. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iminka waxaynu xaqiijinay in ay si toos ah ugu biireen safka dowlad goboleedka Puntland. Waxaana meesha ka marneen oo soo dhex galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin Madaxda dowlad goboleedyada. Si aan innaba caadi ahayn ayay ugu guuldaraysatay uguna fashilantay dowladda federaalka isku haynta dalka iyo dowlad goboleedyada, oo ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee laga filayay inay qabato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland waxay qaateen mowqif u gaar oo siyaasi. Si gaara Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shirkay ka soo qaybgalayaan in loogu daro midkiiba 2 sano si ay muddaxuleedka dowladda ula dhammaystaan. Marka dambena iyagoo muddaxuleedkoodu u dhammaaday iyo dowladda Xasan Sheekh oo mandate-ka ka dhammaaday la wada hardamo oo ay aheen mid markaasi iyaga loogaga adkaan kara siyaasadda. Haddii taa uu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhaahdeen: "Muqdishadaada joog, inaguna deegaanadeena ayaan kaa joogaynaa." Galmudug iyo Hirshabeelle oo qura oo ah maamulada Hawiye ayaa soo gaaray Muqdisho, laakiin shirka waa uu baaqday. Sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegana, dib ayuu shirkaasi ka dhici doonaa. War jaraabaca karimaan guud ahaana daawadayaal, qaybtan intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Waadan ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Muuqaalka leegareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.